Cali Maxamed Waran Cadde oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaynaa Cali, sideed u aragta bal hadda dhaqdhaqaaqyadan muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wado madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland iyo shirkii ka qabsoomay waddanka Turkiga ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya ee lagu kala kacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii adeer waan islaamiya dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaya reer Somalilandba. Runtii waxa weeyaan waxaa muuqata in Xasan Sheekh, maamulaha Villa Soomaaliya, inuu u guntaday sidii uu dagaal lagu hoobto uga ridi lahaa Geeska Afrika, kadib markii uu ku fashilmay dagaaladii dalkiisa gudihiisa ka soconayey iyo dhibaatooyinkii ka taagnaa iyo burburka maanta dalka uu madaxda yahay ku socda ee muxuu ahayey ay kala fogaadeen ama ay u googo-ayaan gobollo, si uu ugu qariyo ayuu maanta wuxuu u guntaday inuu dhibaato Geeska Afrika aan loo baahnayn uu ka rido. Sidaa awgeed waxaynu ogeyn shalayto isagoo ku jira hub urursi iyo kaalmaysi iyo cid uu garabka saaro. Shalay waxaynu ogeyn inuu muxuu ahaayey baqa awgii ama isagoo ujeedadiisa doonay inuu fuliyo oo fashilkiisa iyo gumaadka dadkiisa ku socda iyo dhiigga maalin walba daadanaya kumanaanka la xasuuqayo isagoo ka carariyo ku qarinaya, inuu muxuu ahaayey u tegey dowlado muxuu ahaayey kale oo uu ka iibiyey baddii, badihii iyo dhulkii, badihii iyo cirkiiba iyo khayraadkii ku jirayba, isagoo doonaya inuu garabsado dhibaato aan meel alla meel ay u soo mara aanay jirin iyo awood u leeyimidna aanay jirin. Taasoo muxuu ahaayey ay muuqato maantana in balasbalastiisii aynu arkayno oo maantana uu u cararay Masar. Marka isweydiintu waxay tahay, haddii uu hore u iibiyey baddii iyo cirkii, muxuu ka iibinayaa Masar ee uu doonaya maanta inuu ka iibiyo? Anigu waxaan filayaa inuu doonayo inuu ka iibiyo labadii webi ee dalkaa ku hadhay Soomaaliya ee Jubbe iyo Shabeelle, oo runtii Masaariduna waa niman yaqaana muxuu ahaye beeraha sida loo beero. Markaa si ay uga soo kabtaan biyihii ka yaraada Niilka isafgarawaaga iyaga Etoobiya ka dhacay awgood, inuu doonayo inuu halkaa kusoo jiito oo uu yidhaahdo muxuu ahaye kaalaya, si uu ugu gumaado ama dadkiisa intii hadhay loogu gumaado dagaalka uu ugu yeerayo Masar. Marka ninkaa waxaanu arkaa nin waashay ama wajaqay. Waxaase la yaaba in waalida intaa leeg ay waxaa ku kalifaya, sababtoo ah heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya wax ka khuseeya haba yaraatee ma jiraan, waayo Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo kala go'ay. Hadduu doonayana, haddii aanu ogeyna, Ingiriiska iyo Talyaaniga ha weydiiyo 60kii iyo wixii ka horreeyey siday dadkanu ahaayeen, in dowlada la kala ahaa, in laba dal la kala ahaa, in la isku daro, in la kala noqday. Marka waxa weeyaan waxaa muuqata in muxuu ahaayey ninkaasu maanta uu arko inaanu uu ku fashilmay siyaasaddii ummaddii uu hogaaminayey, oo muxuu ahaye uu doonayo inuu kaga baxsado ummadda Soomaaliyeed madaxda u yahay waxaan waxba uga danahayn. Marka howlaha uu ku jiraa howlo uu maanta wax uga hagaagayaan maaha. Laba dowlad ba wax kala seexday, labada dal midna awood iyo sheegasho midna kuma le. Muxuu ahaayey hanti uu ku leeyahayna ma jirto, mulki uu ku leeyahayna ma jirto. Labada dal oo madax bannaan oo Etoobiya Somaliland baa waxoodii wax wada qabsaday. Haddii dhul la kareeyena waxaa la kareeyey dhul Somaliland ee dhul Soomaaliya lama kareynin iyo meeshuu madaxda ka yahay. Markaa sababtuu isugu daalinaya inay dadkoodu ogaadaan oo ninkan waalan ay u arkaan dee nin waalan oo ay ka tashadaan baa loo baahan yahay. Runtii ummadda reer Somalilandna waxaan muxuu ahaye ugu baaqayaa, maanta wuxuu ina tusay Xasan Sheekh iyo maamulkiisu cadowga keliyanu leenahay inuu yahay iyaga, inaynu madaxa kor u qaadno iyo inaynu ummad noqono iyo inaynu tashanno midna ma ogola. Waxay doonayaan inay muxuu ahaye waxyaaba ay nagu barteen oo hore ayay naga doonayaan, maamuladii hore ay nagu barteen bay eeganayaan, oo runtii aynu ku mudanay wanaaggii aynu Soomaali Iyo wadajirka Soomaalidu haynaynu eednay. Marka waxaa runtii nala haboon oo nala gudboon inaynu u soo jeedno dalkeenna. Ilaahay mooye cidina maquunin kartaana ma jirto. Cid talada dalkeena inala leh ama inagu khasbi kartaa waxaynaan doonayna ma jirto. Cid keeni karta waxaynaan raalli ka ahayna ma jiro. Markaa sabab uu isu daaliyo marba meeluu iibiyo dhulkii ummadaasu lahayd oo ummadda reer Soomaaliya aan runtii ku baraarujinaya, ninkan sabab dhulkiina u iibiyaa marba qaar dowlad isu siiyaa, wax alle waxa idinka soo muxuu ahaye idiin soo daba maraya oo faa'iido u jirtaa ma jirto. Marka ninkan waxa nin waana dadkiisa dalkiiba u miyir qabe, dee qabta hadduu ninkan idin xukumo inta uu xukumay, inta aanu xukumin dee waanu ognahay oo dal badan baanu xukumin oo Soomaaliya Talyaaniga ka mid ah, laakiin intiina uu xukumaa dee inaad iska qabataan ninka hadduu waashay baa loo baahan yahay. Cadaawadaasuna wax alle waxay usoo korinaysaa oo aan foolxumo hayna ma jirto. Waxaanu dalkiina kusoo wadaa dagaal kale oo ka xun kuwa aan maalin walba ku jirtaan ee ummadda Ilaahay iyo muslimkuba ay ka yaaban yihiin ayuu soo wadaa. Marka inaad ka hortagtaan ayaa laydinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, haddiiba ay ciidamada Masar ay saldhig ka samaystaan badaha Soomaaliya, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa Somaliland iyo dhinaca Etoobiya?
Waxaanu la soconnaa in muxuu ahay Masar iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo muranka Naylka. Marka waxaa runtii muuqata inuu isu soo dhaweynayo ciidamada. Waana ogtahado Etoobiya waxay ku jirtaa, waxay ka mid tahay dowladaha ilaaliya muxuu ahaye ammaanka maxkamiyadda Soomaalida ee Muqdisho, oo runtii aan qabo sababta ay u joogaan ay tahay inay ku jiraan tarashibkii 60kii kadib markii aynu qaadanay laga saaray ee ahaa inay Somaliland dowladnimadeeda hoos tagaan, laakiin markaynu la noqonay ay cidlo kusoo dhaceen oo maanta nimad xorriyad iyo haysta aan ahayn istiqlaal, sidaa awgeed lagu celiyay tarashibkii. Itoobiyana waxay ka mid tahay dowladaha Afrikaanka ah ee muxuu ahaye ku howlan sidii nabadgelyo looga ridi lahaa ee dadkaa Soomaaliyeed ee isdilaya ee Soomaaliya gudaheeda isku dilaya ay u kala muxuu ahaye u ilaalin lahayd nabadgelyadooda, shacabka ay u ilaalin lahayd. Marka runtii waxaad moodaa inuu isu soo dhaweynayo si uu dagaal muxuu ahaye dambe oo ugu gumaado shacabkiisa oo laisku dhex dilo muxuu ahaye Soomaaliya gudaheeda ayuu usoo dhaweynayaa. Marka waa balaayo uu usoo jiidayo muxuu ahaye ummadda Soomaaliya. Innaga se dee wax inaga soo gaaray reer Somaliland ma jirto, laakiin dee dagaalka Afrika ka dhacaya gudaha geeska Afrika saameyn uu nagu yeelan karaa way jirtaa, waayo dee dowladda aynu saaxiibno geeska Afrika baa jirta oo runtii noqon karta hadhowto inuu dagaalku dee ballaadho oo laga wada qeyb galo. Marka waxa weeyaan wuxuu isu soo dhaweynayaa fidma aan isu dhaweyn ayuu kasoo tallaabinayaa badaha. Marka waxa weeyaan wuxuu isagoo ku qarinaya fashilka ku yimid gudihiisa iyo ummaddiisa oo isku dilayso maalin walba boqolaal lagu xasuuqayo gudaha dalkaas, oo dagaalna wax kaga qaban kari waaye, heshiisna waxba kaga qaban kari waayey, ayuu doonayaa inuu muxuu ahayey ummaddiisa uu ku ilowsiiyo oo uu u jeediyo meel kaloo dan ugu jirin iyo dagaallo kaloo ka xun inuu kusoo muxuu ahay hagaabu doonaya.
Cali, bal haddiiba ka waran dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyagu ay wada heshiiyaan oo Itoobiyana ay heshiiska safgarada Somaliland ee la gashay ay ka baxdo, maxaa Somaliland uga meel yaala bal hadda arrimahaasi?
Runtii waxa weeyaan heshiiskan dhex marayso dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ma aha wax kusoo booda ah oo muxuu ahaye dee uun muxuu ahaye gola kafuula maaha. Waa arrimo muddo socday oo laga wada hadlayey, waana arrin loo arkay inay tahay aada iyo aad muxuu ahayey wax uga tarayso dhinaca nabadgelyada geeska Afrika iyo ganacsiga iyo colaado hore oo runtii riiq dheeraaday oo ka jiray geeska Afrika hore uga jiray inay soo afjarayso, in muxuu ahayey wax wada qabsi iyo horumar lagu gaadhayo. Marka sabab dee looga noqdaa ma jirto, waayo Itoobiyana dan baa ugu jirta, Somalilandna dan baa ugu jirta, geeska Afrika iyo ummadda Afrikaankana dan baa ugu jirta. Marka wixii dani ku jirto dee tahdiid iyo dagaal midna looga noqon maayo.
Marka waxa weeyaan waa laysu baahan yahay. Dunidana way ka dhacdaa, inagoo keliya maaha. Caalamku wuu waxbuu kala karaystaa, heshiisyuu galaa, ganacsigaa laysu weydaarsada. Markaa sabab looga noqdaa iyo sabab kalifaysa iyo hamham iyo degdeg iyo marba meelo carar iyo marba ciidan soo kaxeena layskuma muquusho. Qoorqabad adeer biyo laguma cabo. Wuxuunbuu meesha ka saarayaa wanaagga dadka u dhexeeya unbuu ka saarayaa mooyaane, wax alla wax kale oo uu ka tari karaya ama uu ka bedeli karaya adeer ma jirto.
Cali, sidaad ka warqabtid, dowladda Masar runtii waa dowlad awood leh oo runtii maraakiib dagaal leh. Haddiiba maraakiibtaasi dagaal ee dowladda Masar ay leedahay ay soo galaan soohdimaha Somaliland ama badaha Somaliland, bal sidee u muuqan karaysaa amaba Somaliland miyay u babac dhigi karaysaa arrintaasi?
Runtii waxa weeye waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaa yidhi futo weyn iyo futo yar Ilaah baa isbaday. Waxa weeyaan runtii inagu dalkeenan baddiisa iyo berigiisa iyo cirkiisaba inaynu difaacno diyaar baynu nahay. Cid kasta oo kusoo xadgudubtana inaynu difaacnaa waa waajib. Inta qof ka nool yahay reer Somalilandna waa la difaacaya, cidina ma hunguri karto. Marka dunida haddii xoog la isku qabsanayo, ber hore la iskumaysan lahaa. Waxa weeyaan nin waliba halkiisa waa ku libaax. Marka haddii ma filaya anigu inay Masar inagu soo qaadaysa inaga dagaal, waayo sabab ay inagu soo qaadaaba ma jirto. Laakiin cid kasta oo ha ahaatee, cid kastaba ha ahaatee, difaaca dalkeena inagu diyaar baynu, sidii horeba loo sheegay. Dowladda laga muxuu ahaye aynu muxuu ahaye dowladda u samaysanay weeye inaynu difaacno, ummad waliba dalkeeda u difaacda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, maxay tahay, Cali, fariintaada u diraysid shacbiga reer Somaliland?
Runtii reer Somaliland waxaan u dirayaa, fariintaan u diraya waxa weeye, maanta waxaynu maraynaa waqti qaangaadha oo aynu dunida hareerayna waxa ka socda aynu aragnay. Waxaana muuqata maamulka Soomaaliya inuu yahay cadowga koowaad ee aynu leenahay ayuu muujiyey maamulka maanta jira iyo kuwii ka horreeyeyba. Marka waxaa habboon inaynu feejignaano, dalkeenana aynu ilaashano. Dalkana innagaa leh, cid dalkooda xoog loogu qaadi karaana ma jirto. Horena xoog baynu ula soo noqonay, markii horena nabad baynu ugu tagnay, markii dambena innagaa ka noqonay. Cid ina khasbi kartaana ma jirto. Waxa inagoo aynu leenahay ama muxuu ahayey dalkeena sidaynu ugu talinayna wanaagsanna innagaa muxuu ahayey nin walba ka naqaana, innagaa waxa inoo wanaagsan waxa inoo xun kala garanaya, kala garanayna. Waxaana muuqata inayna leeyahay waxba ma tiidin, waxna ma qabsan kartaan. Qaar inaga itaal yar oo inaga liita ayayna hungureynaya. Marka inaynu muxuu ahaye bustaha qoyan iska rogno oo aynu tusno ummadda cadowgeena ah inaynu soo jeedno, rag muxuu ahaye ama ummad ama qaran la damaaci kara ayna ahayn baan ayaanu soo jeedinay feejignaadaan. Wasalaamu calaykum.